Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodili raalli ka noqdo. Haddaba taariikhdu waa 16-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saaki aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: warbaahinta Israa'iil ayaa soo desisay xog ku saabsan in Netanyahu iyo kooxdiisu ay si adag u diideen Turkigu inuu ciidamo usoo diro Gaza, taasoo ay la wadaageen Maraykanka, Maraykankana uu ka aqbalay. Beddelka Turkiga ayaa la sheegay dowlado Islaam ah inuu Maraykanku la xiriiray si ay ciidamo u geeyaan Gaza. Ilaa hadda war lagama hayo Turkigu inay aqbali doonaan iyo in kale arrinkaas. Sheekooyinkii ugu dambeeyey warbixintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Alqasaam oo war weyn soo saartay maanta, kuna sheegtay lafa dambe inaanay haynin, oo ay sheegtay lafaha haray inaanay iyadu soo saari karin ilaa ay ka hesho qalab kala duwan. Israa'iil sidee u arki doontaa arrinkaas? Trump oo isaguna war ka soo saaray arrimahaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay akhyaaray idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.